Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in Somaliland gaadhisa xadkeeda Yoocada. Waxaa uu kaloo madaxweynaha Somaliland si weyn u dadifeeyey maamulka halkaasi looga dhawaaqay ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gantaalada ridada dheer la diblomaasiyadda la dhacay, islamarkaasina u jawaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inayna aqoonsiga Somaliland waxba ka qaban karin iyo horumarka ay ku bullaashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalayan madaxweynaha idinka haya wararkii ugu dambeeyey mashaariicu ka dhex dhigaya Burco iyo hadalhayn weyn oo arrintaasi ka dhalatay, mashaariicda la baahiyey ee gobolkaasi ka maqnaa, gobolka Togdheer ayaan jeedaaye. Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal ayaan idiin haya, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oo muuqan idiin haynaa kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano cusub kusoo ruqaansatay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal adag la galay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal muuqan eegi doonaa ma dhaba in Somaliland ay yeedhay qunsulka Turkiga u fadhiyey magaalada Hargeysa oo Xamar aaday. Maxay tahay sababta Somaliland qunsulkaas ugu yeedhay magaalada Hargeysa? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u yeedhay qunsulka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa oo tagay Xamar, islamarkaasina halkaasi booqasho ku jooga. Sida la sheegay, qunsulkan oo ka shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland arrinkaasi aada ayay ugu xanaaqday, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u yeedhay qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxaa laga codsan in deg deg u yimaado magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland Turkiga miyay caydhin doontaa oo guud ahaanba qunsuliyada ku leeyahay magaalada Hargeysa miyaa la xidhi doonaa? Ilaa iyo hadda xukuumaddu tallaabadaasi ma ay sheegin. Ha yeeshe tallaabada ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsan dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa si weyn u dhiirigeliyay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa saaxiibayaal hataan intan uga gudbin, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku dhawaaqay in maruun ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayaan xadka Yoocada oo xadka Ingiriiska uu ku kala qaybiyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey safar ku kala gooshaya gobolada bariga ee Somaliland, haddana islamarkaasina socdaalkiisu caga dhiganayo oo uu marayo magaalooyinka Berbera iyo Burco oo khudbad dheer jeediyey, waxa uu sheegay in Laascanood ay Somaliland ka mid tahay. Wuxuu daadifeeyey maamulka halkaasi laga dhisay ee Waqooyi Bari loogu yeedho. Waxa uu kaloo gantaalada ridada dheer la eegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inay tahay dowlad tabar daran oo in aqoonsiga Somaliland iyo horumarka ay ku bulaalaso aan waxba ka qaban karin. Bal yaanaan hadal idinku daalinin, madaxweynaha Somaliland khudbadiisa aan idinku duwo.
Waan is leeyahay gobolka marka la eego dalka ugu bad weyn baynu nahay, 850 kilomitir oo eegaya Gacanka Cadmeed ee Badda Cas, meel muhiim ah oo muhiim u ah ganacsiga dunida dhammaantii, meel muhiim ah oo khayraadka ku jira 850 kilomitir, inkastoo inaan ka faa'iidaysan. Waynu qiyaasi karaynaa qiyaasta ugu yar waa tii uu inoo sheegayey rectorka jaamicadda Cabdiqani, Doctor Professor Cabdiqani, oo aan aqaano inuu culuunta badda dadka ugu aqoon badan geeska uu yahay. Wuxuu ku qiyaasay ugu yaraan inaynu kala soo bixi karno badda $1 bilyan sanadkii. Waa meel aan abaaroobaynin. Waxaa la doonayaa inaynu la soo baxno khayraadka badda ku jira. Shaqada aad barateen toddobaatankiinan iyo intii idinka horreysayba, waan isleeyahay waa xirfad aynu u baahan nahay Inaynu qaran ahaan dub xisaabtanno oo aad badda ka shaqaysaan oo khayraadka inoo soo saartaan oo sidii laydin awoodeyn lahaa, hadday maraakiib tahay iyo hadday doonyo tahay iyo hadday qaboojiye tahayba, waa sidii qaranku u awoodaa. Wax ka badan baanu ku bixinnaa waxyaabo kale. Marka qaranku u awoodaya in doonyo laydiin iibiyaa badda kaga soo gurtaan, iyadoon cidna la baryin, cidna la soo dawarsan, waa hawl aynu fulin karno, waanaynu fulinaynaa haddii Alla yidhahdo. Dhallinyarada waan u sheegayaa in waxaa inoo jooga imanka ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin qaranku isagoo shuruucdiisa ku dhaqmaya wuxuu abuurayaa sida xeerka ciidamadu uu qorayo in la abuuro ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allahu gruubkani wuxuu ka mid noqon doonaa aasaasayaasha ciidanka badda Somaliland Navy haddii Alla yidhahdo, iyo ciidanka ilaalada xeebahaba sidaa uu taliyuhu sheegay. Wasaaradda kalluunku waxay u baahan tahay aqoontiina. Hay'adaha qaranku way ka tashan doonaan. 70 kiiliya ka badan ba wuu u baahan yahay qaranku. Waxbarashadeenna inaynu tayadeeda kor u qaadno waa muhiim, laakiin waxaan ku kalsoonahay Professor Cabdiqani in dee qofkii inoogu aqoonta badnaa ee cilmigaa bartay uu yahay. Marka waxaan ku kalsoonahay ardayda uu soo saarayna inay standardkoodu aada u sarreeyo haddii Alla yidhaahdo. Waxaa fursad u hesheen inaad noqotaan jaamacaddii ugu horreeyay aan u imaado intii aan madaxweyne ahaa. Deegaan ahaan umaan eegin, laakiin nasiibun baa idinku soo beegay. Waan ku faraxsanahay arday soo jeeday muddo dheer oo habeenno badan soo jeeday oo maanta faraxsan oo dhammaystay waxbarashadoodii, waalidkoodoo la faraxsan, macallimiintii soo saartay oo iyaguna faraxsan, inaanu kala qayb qaadanno farxaddaas. Waxaa ku kalsoonaataan inaad tihiin midhihii uu soo saaray dalku. Imanka markaan halkan imanayey waxaa raacay markab ka mid ah maraakiibta dekeddu leedahay. Markaa kabtanada waday jaamacaddan bay ka baxeen. Marka kaalin weyn baa qaranka buuxinaysaan haddii Alla yidhaahdo. Mustaqbal weyn bay leedahay Somaliland. Mustaqbalkaana idinka dhallinyarada ayaa insha Allahu noqonaya injiinkii dhaqaajinayay. Somaliland dunidu way danaynaysaa, waxay u danaynaysaa iskaashi dhaqaale inay la yeelato oo baddu ka mid tahay. Waa arkaysa meel dhaweyto taliyaha badda iyo wasiirro badani waxay tageen dalka Taiwan, waxaanay iska kaashanaynay si aynu baddeenna horumarkeeda isaga kaashan lahayn haddii Alla yidhaahdo, iyo ciidankaba. Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland.
Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas. Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa, nabadgelyada dalkana waa la dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay baa raxmaddiisa oo kula inagaga baajin kara abaarta. Wasiirkii diinta nala socda oo waxaanu shacbiga iyo culimadaba laga codsaday inay salaad kasta qunuudaan, inaynu Ilaahay barino. Baryada Ilaahay maynu kaga bixi karaynaa. Wixii kale ina soo dhoweynayena ee inagala qayb qaadanaya abaarahana waa soo dhoweyneynaa. Dalalka kale ciddii abaarta inagala qayb qaadanaysa waa soo dhoweyneynaa. Wixii abaarta ku saabsan iyo sida loo maamulayana guddi qaran baa loo sameeyey, laakiin dalalka iyo shakhsiyaadka isle arrintaas siyaasadeeya oo laga yaabo in gobollada qaarkood yidhahaan gobolkaasaanu annagu wax siinaynaa, waan leenahay guddiga abaaraha soo marinaysaan, haddii adaa soo marinayna meeshaa geynaysaan idinkaa yaqaana. Awalba Soomaaliya markay abaarowdo iyo markuu daad ku furmaba waynu u gurma jirray, innagaa lacag ururin jirno u geyn jirray, iyaguna mararka qaarkood dee way noo keeneen, laakiin dariiq saxay mari jirtay mar walba, dariiqaasu maanay soo mari kartaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay isku duubnidooda ilaashadaan. Somaliland wax weyn baa u soo socda, waxaa weyn yaanay wax yaroo maalaayacni idinka xumaynin haddii aan la yidhaahdo.